Xafladda lagu daafurayay macadka Jowhar Integrated Academy ee xerada Xagardheer oo ay kasoo qaybgaleen culimada diinta, arday, waalidiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xerada Xagardheer ayaa lagu daafuray.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت.
Waa markiis isku dhafoy maadi iyo diin ardadu hal meel ku wada baranayaan.
Magacayga waa Cabdirabbi Asad Cabdi, waa headmasterha iskuulkan Jowhar Integrated Academy oo maanta xafladeeda aan ka soo baxnay hadeertaan. Iskuulkani markii hore wuxuu ahaa iskuul diini lagu barto keliya, haddana waxaan kusoo kordhinay qaybtani maadiga ah. Wuxuu ka bilaabanayaa waa nursery ilaa hadeertaan waxaa inoo dhisan standard 7. Waxaan jecelnahay inaan kasii ziyaadino oo ilaa secondary aan gaarsiino. Marka waxaa laga furay iskuulka xerada Xagardheera.
Waalidiinta iyo qaar ka mid a culimadii kasoo qaybgashay ayaa soo dhoweeyey tacliintan cusub ee kusoo biirtay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Sababtay madrasaa meeshaa nooga furneed, ilmaha noo dhiganayeenoo noo dhoweyd, haddana academy nooga dhigo maadi diini waa laisugu kaana soo daray, maanta la furhayaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna waana faraxsan.
Maanta lama soo koobi karo dareenkayga ku aadan furitaanka iskuulkan Jowhar Integrated Academy. Xaqiiqa waa isagoo halkan ay hore u ahayd madariso, haddana lagu daray maadi. Waxaan leeyahay waa arrin aad u wanaagsan, soo dhoweyn mudan.
Iskuulkan la yidhaahdo Jowhar Academy, insha Allah waxaan rajaynaynaa tarbiyadiisii hore, iyadoo meeshu ay kolka hore madraso hore ahayd, iskuulkan lagu soo kordhiyey, in tarbiyadii islaamigaheeda socotee fiicnayd inaysan nusqaamin baan Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa, ay kuna darsadaan ardadu aqoonta usoo kordhay ee kale, saasaan rajaynaynaa. Marka waxaana Soomaalida meel ay joogaan ama dadka muslimiinta waxaan u baaqaynaa in ay wax bartaan, dadku inay wax bartaan, ay ka baxaan jahliga, inay ka baxaan oo ay bartaan wax kasta oo maaragtay usoo jiidi kara noloshooda, horumar u keeni kara inay bartaan. Taasna waan usoo jeedinaynaa ummadda meel ay joogtaba.
Waa xarun madarsa hore ahayd, balse hadda la ballaariyey, taasoo ay bulshadu si weyn u soo dhoweeyeen.
Dareenkayga aad iyo aad buu u wacan yahay. Wax awal naga maqnaaba Ilaahay noo keenay. Ilahay baa mahaddaas ugu mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala baan ku mahadsan mahadda iskale. Meeshaan awalka hore diini bay noo ahayd, haddana maadi baa noogula soo daray, maadigaasoo ilaa iyo wasaaradda waxbarashada Kenya ku taxluuqo. Waa wax weyn oo baahi weyn aan u qabnay. Ilaahay baana noo keenay, Ilahay baana ku mahadsan, aad baan ugu faraxsana.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.